Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin oo beelaha dabcan Hawiye kulan degdeg ah la qaatay inuu eegi doonaa. Haddaba sida beesha Abgaal, Habargedir, Mursade iyo sidoo kaleeto beelaha kale ee Mudulood ayuuna kulan degdeg ah la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba kulankaasi muxuu quseeyaa, yaa loo tashanayaa, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo oo saddex ballanqaad cajiib ah sameeyey haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kaleetana wuxuu shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaare uu ka dhigi doono qabiil markaasi dabcan Hawiye ka mid ah, laakiin uusan magaciisa sheegin. Dhammaan arrimahaas ayaynu eegaynaa saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagtan uga saacidaan saaxiibada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay, gaar ahaan wararka ku saabsan Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba wararku waxay sheegayaan in caawa dabcan kulan degdeg ah uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mid ka mid ah dabcan hoteelada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho uu kulamo gooni gooni ah uu kula qaatay beelaha dabcan Hawiye. Hawiye markaynu eegno waxaa jira dabcan qabiilo fara badan, gaar ahaan waxaa leeyahay beesha Abgaal, sidoo kaleetana beesha Mudulood, Ciise Mudulood ayaana ka mid ah. Sidoo kaleetana Moobleen Cismaan iyo sidoo kale waxaa ka mid ah leeyahay Wacdaan Cismaan, oo weliba qabiilkaasi waxaa laisku yiraahdaa Mudulood. Marka Mudulood oo wada jira ayuuna kulan la qaatay, iyadoona dabcan kulamadaasi laisku afgartay in beesha Mudulood oo shan qabiil ka kooban ayna diyaar u yihiin inay markaa dabcan ay soo dhisaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna shaac ka qaadeen in beesha Mudulood ay u dagaalami doonaan si Soomaalidu waxa weeyaan inta ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin shaqo abuur ay u baahan yihiin, dadaal ayay u baahan yihiin. Marka beesha Mudulood confirm ayay tiri, oo waxa ay midan ka dhigan tahay in beelaha Mudulood inta ugu badan bay diyaar u yihiin inay taageeraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleetana haddiinu eegno curadka Hawiye ee dabcan beesha Mursade ayaana ka mid ayaa leeyahay. Wararku waxay sheegayaan in dabcan beesha Mursade iyaguna ay diyaar u yihiin. Waxaan arkayay dabcan ugaaska guud ee beesha Mursade inuu aad iyo aad markaasi dabcan uu u aaminsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu ognahay markii ugu horreysay taariikhda ayay Mursade ra'iisul wasaare ka noqdeen 2017-kii ilaa 2021-kii, waana mid ka mid ah magacyadii ugu saameynta badnaa ee beesha Hawiye intii u dhexeysay 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Sababtay tahay markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweyne markaasi u ahaa, seedi ayayna isku ahaayeen oo seedi ayuu u ahaa dabcan ninka la yidhaahdo madaxweynihii waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Marka beesha Mursade waxay u hayaan wanaag aad u fara badan, maadaama markii ugu dambeysay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed laga soo saaray beesha Mursade oo ah curudka beesha ama curudka Hawiye. Marka curudka Hawiye waxaa leeyahay waxay diyaar u yihiin iyaguna inay markaasi dhisaan beesha Mursade. Xildhibaan Jacfar ayaana ka mid ah siyaasiyiinta aadka markaasi u jecel Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah fanaaniinta Farxi Kabyare ayaa ka mid ah. Farxi Kabyare waxaa leeyahay saacadaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan waxaa leeyahay waxay soo qaadi doontaa suugaan ku saabsan iyadoo ammaanaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka midaasna saacadihii ugu dambeysay waa la hadlaya. Marka waxaa leeyahay beesha Mursadena waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana haddiinu eegno Hiiraan, qabiilo badan ayaa dega, sida qabiilka la yidhaahdo Xawaadle, sidoo kaleetana Gaaljecelna waa uu degaa, sidoo kaleetana Degoodi iyagu waxa weeyaan inkastoo aysan u badneen, laakiin dabcan qabiilo fara badan ayaa dega, sida qabiilka la yidhaahdo Jejeele iyo sidoo kaleeto beesha Jirraweyno ayay markaasi dabcan inta badan dega. Laakiin beesha Xawaadle oo iyaguna ku suntan magaca Hawiye ayaa iyaguna waxay diyaar u yihiin inay markaasi dabcan u dagaalamaan, sidoo kaleetana ay soo saaraan sidai rabta ha noqotee. Xildhibaanada beesha Xawaadle qudhoodii waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Xawaadle iyo Mudulood iyo sidoo kaleeto Mursade meel isugu yimaadeen waxay ka dhigan tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerihii ugu weynaa taariikhda uu heli doono, hadday noqoto shacab, hadday noqoto qabiil, hadday noqoto beesha caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel weliba waa uu ka dhisan yahay. Marka sanadkan waxaa leeyahay waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in.
Mar kale 90% la rajeynayo inuu soo laabto Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka beesha Xawaadlena waa sheegay. Sidoo kaleetana beesha Gaal Jecel iyaguna waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa ku dhawaad 10 neef oo geela inay u qalaan dabaaldeg dartiisii, ayna u duceeyaan kulan duco ah ayaana leeyahay ee galbeedka ee gobolka Hiiraan ayayna markaasi dabcan midaasi ka sameynayaan ayaa leeyahay. Marka midaas saacadii ugu dambeysay aad iyo aad ayaa loo hadalhayay. Hawiyaha ku soo haray beesha Habargidir ama beesha Madarkicis Hiraab, way ku jiraan beesha Saruur, way ku jiraan beesha Cayr, way ku jiraan Saleebaan iyo Sacad. Waxaa leeyahay intuba waxay diyaar u yihiin inay dhisaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Habargidir oo isku duubanna waxaa leeyahay iyaguna waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan diyaar u nahay inaynu ku dhisno. Yaa ka maqan marka? Sidoo kaleeto aynu eegno qabiilada kale, sida qabiilka la yidhaahdo Maxamuud Hiraab ama qabiilka la yidhaahdo Duduble. Cidda lacagtana qudhooda waxay leeyihiin annagana raalli ayaan ka nahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kaleeto inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo aadan 40 sano soo aadan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaaban yahay, ilaan sababtay tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahan qabiil uu ka soo jeedo Hawiye maaha, waa Daarood. Saas ay tahana qabiilkiisii markii laga soo tago xitaa waxaa jecel qabiilka Hawiye. Sababtay tahay magaalada caasimadda Muqdisho 70% Hawiye ayaa degan. Maadaama ay degan yihiin waxayna xaq u leeyihiin madaxweynaha soo socda midka u fiican oo Soomaali matali karaa, ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Daarood ama Digil Mirifle ha noqdo ama beesha Jareerweyne ha noqdee, yacni shacabku indhaha kama xirna. Waxay ogyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne u qalma, sidoo kaleetana 4ta sano soo aadanna noqon karaya hogaamiyaha dadka mideyn karaya. Marka sidoo kaleeto Gaaljecel qudhoodii way diyaar ay u yihiin inay caawiyaan, sidaan horey kugu sheegayba. Yaa ka tagay qabiilada ee beelaha Hawiye? Yaa ka tagay qabiilka ee dabcan la yiraahdo Shiiqaal? Waxa weeyaan cidda wadaadada, iyaguna waxaa leeyahay dabcan waxay diyaar u yihiin iyaguna inay caawin ay siiyaan ama ay caawiyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Isku soo wada dub, beesha Hawiye waxay diyaar u tahay si walba ha noqotee inay caawiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka midaas ayaa saacadii ugu dambeysay aad loo hadalhayay. Weli kulamada way socdaan, weli war murtiyeed lama soo saarin, laakiin waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerihii ugu weynaa ama taageerihii ugu badnaa abid ayuu helayaa. Weliba sidoo kale waxaa leeyahay beesha Daarood iyaguna waxay diyaar u yihiin inay markaas ay caawiyaan, inkastoo beesha Majeerteen iyagu waxa weeyaan colaad aad u weyn ay u qabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtay tahay yacni taariikh markaad u fiiriso Majeerteen iyo Mareexaan weligoodii colaad ayay isku hayeen. Markaad u fiiriso dabcan madaxweynihii waqtiga ama madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa Jaal Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa Mareexaan. Cabdullaahi Yuusuf uu la dagaalamay ninka la yiraahdo Mareexaanka, dabcan madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Cabdullaahi ninka la yiraahdo dabcan Jaal Maxamed Siyaad Barre. Marka midaasna saacadii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay saaxiibada. Marka muuqaalka halkan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kolba maxaad u rajeynaysaan? Qaybta commentiga maxaad kusoo qoraysaan? Waan aqrin doonaa fariimihiina saaxiibada. Waayo saaxiibada, waxaan idinka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.